Dowladda Isu-taga Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal waxay ka dejisay Puntland, kuwaas oo loogu talagalay in looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Puntland ayaana waxaa la sheegay in madaxdeedu ay la wareegeen gaadiidkan, waxaana loogu talagalay in markaasi looga qayb qaato dagaalka Daacish, iyagoona sidoo kale isticmaalaya ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa horey waxay u shaacisay inay taageeri doonto ciidamada Puntland, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Daacish, waxaana sidoo kale tani ay noqonaysaa taageeradii ugu horeysay oo ka imaato dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale lagu taageerayo ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxay dagaalo adag ay kula jirtay kooxda Daacish, kuwaasoo laga fulinayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaanay Puntland ay sheegtay inta badan markaasi laga saaray Daacish goobihii kala duwanaha oo ay horey ugu sugnayd. Waxay arrimahani oo dhan ay la xiriiraan sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale habeenka hor waxa uu ku dhawaaqay in markaasi Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkan, sidoo kalena dhowaan la gudageli doono wejiga saddexaad ee dagaalka. Waxa uu sheegay in weli markaasi kooxda Daacish saraakiishooda iyo sidoo kale ciidamadooda dagaalamaya ay fursad ee la gudboontahay, taasoo la xiriirta inay isu soo dhiibaan laamaha amniga maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana hore waxa uu sheegay cid kasta oo markaasi Puntland kala shaqeynayso la dagaalanka kooxda Daacish in ay markaasi ay soo dhaweynayaan. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa markaasi dagaalka ku biiray diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxaa ugu deeqay Puntland hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaas oo kaga qayb qaadanaya dagaalka kooxda Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.